Ummaddooduna iyagay saarantay. Ragga maanta dhibtaa inoo geystay ee shilimaad qiimkii ummadda iyo dadnimadii ummadda iyo wixii loo soo halgamay shilimaad siistay. Maxamed Xaashi, waxaan leeyahay Arab iyo dowladda Itoobiya nin ka dhex fataali kara oo isku diri karaa dee ma tihin. Wax laysku soofeeyo oo laysku diro oo dhiig dambe oo daata la sii horiyo, Maxamed Xaashi, waxaan leeyahay halkaa waxba kaagama bannaana. Madaxweyne, maalin nabadeedba ma aha. Ninka aan seeftiisu xugoynin maantoo kale, madaxweyne, maaha maalinteedii aynu nabad odhan layn. Dee waynu ogeyn arrimihii ka dhacaya bariga, wixii aad ka yeeshay. Ilaan hashigowracna ma hadlaya. Waa adigii dhiigga reerkiinna iska daa reer Somaliland iyo saaqa kaloo ka reerkiinna ayaad ka ganacsan jirtay.
Hagaag, halkaad naga daawanaysaa waa Bulsha TV. Ana Cabdirasaaq Kulantaan ay haatan dhinacayga waxa fadhiya Mujaahid Cali Curri. Dhowaan baraha bulshada waxaa aad ugu baahayay hadal ujeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah Maxamed Xaashi, kaasoo kaga hadlayay dagaaladii ka dhacay deegaanka Dacwaley, dadka deegaankaasi ee dagaaladii dhex maray. Arrintaasi adiga maxaa kaaga baxay?
Meesha Dacwaleyda wixii ka dhacay way ka dhaceen. Dadka halkaa joogaana nabad bay u baahan yihiin iyo wada deganaanshiyo ayay maanta u baahan yihiin. Dad la kala erdheyn karo ma aha. Maxamed Xaashi, waxaan leeyahay Arab iyo dowladda Itoobiya nin ka dhex fataali kara oo isku diri karaa dee ma tihid. Hadalkaagu wuxuu ahaa isku dir iyo inaad Arab iyo isnacsiiso dowladda ay ka midka yihiin ee dowlad degaanka Itoobiya. Arabda wuxuu ka mid yahay beelaha Isaaqi ka mida ee degan dowlad degaanka Itoobiya. Wixii aad halkaa ka tidhi dee adaa caddaynoo Itoobiyana waad ka soo degi. Ragga Arab ee ku ag taagan ee hadalkaagaa dhegaysanayana Arabba maaha. Nimanka Arab ee dhegaysanaya dhawaaqa noocaasaad ku horaa dee loo yidhi inan baxay basmo horey ku nabad gashay. Ragga Arab ee ku dhegaysanayay ayay huddi nusqaan u tahay. Waxaanse leeyahay Arabba may ahayn kuwaas, Arabba may ahayn. Dowlad iyo ciidan New Police iyo waxay Arab beer uga dhexeeyaa dee may jirin. Meesha xurgufaa ka dhacday qabiilooyin, waa laga heshiiyey. Labada qabiilba waxay u baahan yihiin maanta nabad, deegaanadoodii bay kala degan yihiin. Wax laysku soofeeyo oo laysku diro oo dhiig dambe oo daata la sii horiyo, Maxamed Xaashi, waxaan leeyahay halkaa waxba kaagama bannaana, halkaa waxba kaagama bannaano. Dee waynu ogeyn arrimihii ka dhacaya bariga, wixii aad ka yeeshay. Ilaan hashigowracna ma hadlaya. Waa adigii dhiigga reerkiinna iska daa reer Somaliland iyo saaqa kaloo ka reerkiinna ayaad ka ganacsan jirtay. Markaas waa ayaan darro maantana inaad waxaasoo kale ku waxayse nasiib darro ku dhacday oo ayaan darro ku dhacday ragga Arab ee ku ag taagnaa markaad ka hadlaysay arrimaha Dacawaley iyo Arabka iyo Ogaadeen waxa ka dhexeeya. Waa shakhsiyan baanan kuula hadlaya, ma aha cid kale, waa adiga. Marka waxaan leeyahay, war haddii dadka iska kaa qaban waayey oo Ilaahay kaa qaban waayey oo xukuumaddii kaa qaban weyday, walaxaa kugu raran wadda arrintaan ku soo noqdo waan ahayd dambayse. Waxaan kuugu darayayaa ninkaa Xumba Weyne miyaanu kan ahayn biyihii Hargeysa? Dadku xalay bay dhasheen, macaawidhalo baa dadku. Miyaanu ahayn ninkii Xumba Weyne inoo caddeeyey ee inoo sheegay ee ummaddu ku dharagsan tahay inta milyan ee ay ku kharash gareeyeen dowladaha reer galbeedku? Ninkii kiishka ku shubtay miyaanu ahayn ee Hargeysa biyo tiray? Miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn ninkii qabiilooyinka Isaaq gudihiisa, taariikhda waa loo hayaa, isugu dhiibay hub tiknikada isagoo awooddii dowladnimo adeegsanaya ee masaajida dumiyey bariga markay beeraha walaalihii isiraha gurtu ka dhexaysay ee Isaaq gudihiisu? Miyaanu ahayn ninkii tiknikada iibiyey? Waa ninka keliya ee lahaye ee tiknika isagoo xukuumaddii Somaliland ka tirsan tiknika intuu iibiyey Isaaq gudihiisa tuulooyin dumiyey ee masaajida ku dumiyey buu ahaa taariikhdiisa. Taa markaan halkaa u dhaafo, tan iyo Dacwaley, allahuma salli calaa, haddaan u horeeyo, arrinna waa arrin qarannimo. Arrimo way kala saafan yihiin. Arrinna waa arrin qof shakhsiyan edebdarre iyo waxaan qabiil iyo qaran iyo dowlad midnaba qabte maalin walba lasoo hor fadhiisanayo, kaasu ahayd dambeeyo oo ummadda la hor imanaya.
Tan qarannimada dee xukuumaddeenna waxaan leeyahay xilka iyo waajibaadka ku saaran waa ilaalinta jiritaanka iyo qarannimada xuduud ahaan, dal ahaan, in aad u heegan ahaato. Waynu aragnaa dhaqdhaqaaq baa jira, cadowyo fara badan baynu hareeraha ku leenahay. Adduunkuna asalkiisaba maanta maalin nabadeedba ma aha. Adduunkuba asalkiisa, madaxweyne, maalin nabadeedba ma aha. Ninka aan seeftiisu xugoynin maantoo kale, madaxweyne, maaha maalinteedii aynu nabad odhan layn. Markaynu aragno koomka waxaa ka dhacaya, caalam weynahaba waxaa ka socdaa, xilligeeda ha gaadho xilliga koomka ay nabadi u soo wada noqonayso oo aynu dee ka mid nahay. Laakiin maanta markaad ka timaado adduunka iyo caalamkuba, Geeska Afrika iyo inagoo degan oo dal ah Somaliland la yidhaha, dee Somaliland lafteeda nabad iyo baryo laguma keenin. Somalilantan maanta aynu aragnay quruxdeeda iyo wanaaggeeda, nabad iyo baryo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo midnaba laguma keenin. Waxay ku timi xinjiro iyo dhiig bay ku timi iyo curudo godka ugu jiraa ayay ku timi. Waxaa maanta quruxda aragtay yaan dhayal loo qaadanin. Marka waxaa isa soo taraya cadowyadeennii. Iminka shirkii ka socday magaalada Ceerigaabo, hambalyaanu dee lahayn, nin baa lagu soo dhoweeyey suldaana oo dee beel Warsangeli la yidhaho suldaana. Ninkii dee wuxuu ka degay Jabuuti. Jabuutina waxa laga soo karinayo waynu ognay. Marka taladan la rogin waa lagu rafaadaa, taa halkaasaan u daynayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Markaan u noqdo tii fiisaha, waa dhirbaaxo adag baa halkaa inagaga dhacay, dhirbaaxo adag. Soomaalida waxay ku maamaadaa gudun yahay geed gudun yahay maad goysiinaya, barhkay baa kugu jira. Waxaynaan isu geysani inaguma dhicin oo dad inaga mida oo inala sheeganaya Somaliland oo dee inala waddanka ayaa u sababa asbaabahan maanta dhacaya iyo waxaan ummadda kusoo noqnoqonaya ee maalin walba ka nixinaya ee yacni markaad qarannimo halkeeda eegto, ummad ahaanteennii u ah yani wax dee ku ah in aanay ka soo waaqsan karin. Dhibta maanta ina haysatee ummaddaa u geysatay waa ragga maanta guddoomiyeyaalkaha xisbiyada la sheegayo, ragga maanta guddoomiyeyaalka ah weeyaan, dumadooduna iyagay saarantay. Ragga maanta dhibtaa inoo geystay ee shilimaad qiimkii ummadda iyo dadnimadii ummadda iyo wixii loo soo halgamay shilimaad siistay waa ragga maanta xisbiya sheeganaya, guddoomiyaal ku sheeganaya. Waan daahaan ka qaadaya. Kow waxaa ka ahayn Xaashi, ninka la yidhaaho Maxamuud Xaashi baa ka ah ragga maanta Somaliland waxa ay la circiiraysa ee dhibtaa soo gaadhay ee shicbiyan u soo gaadhay ee ilaa gaadhay dadkeennii qurbaha deganaa laabta dumiyey, laabta dumiyeen. Kow buu ka yahay, kow buu ka yahay. Ee de wax nasiib daraa kole haddaan jirin dowlad la xisaabtanta oo maanta uu weliba sidaa ku doonayo inuu madaxweyne ummaddan ka soo doonto, ummaddu sidaa ka yeelay, war Siyaad Barraan sidaa ka yeelin.
Mujaahid, waxaad tiri Maxamed Xaashi waa ka ah arrimahan hadda taagan e visa ee murankan Somaliland Soomaaliya ka dhexeey dhinaca hawada. Sidee buu ka uga yahay?
Xukuumaddii Siilaanyo, mujaahidkii weynaa marxuumkii Allah u naxariistee, xilligiisii wasiirka duulista iyo hawada buu ahaa. Taasu maanta mid laisweydiinayo maaha, waa maragmadoon, waa maragmadoon ninkaas inuu Shilimaad, weliba shilimaad maaha uu wareejiyey, waa shilimaad.
Marka hawada wareejiyo.
Maanta se wataa dee wixii aynu wataa inaga daba timi hadargardaamadeedii iyo dhibteedii inankaa yar wuxuu u geystay ummaddaa, waa taa maanta ina haysta hargardaamadeedii iyo dhibteedii, waa taa maanta taagan.